La idilo oo aan maydo, nin baa idili doona.
Allaha u naxariistee, hooyo Aamine Faarax Colaad waxay ahayd hooyada 11 caruur ah oo sideed agoon tahay, islamarkaana gacanta ku haysay qoys miyi oo xilligan abaartu haysay miyiga tuulada Bardadawanle oo hoostaga degmada Godaale ee gobolka Sool. Doraad subax ayay u jarmaaday tuulada Bardadawanle xilli ay ku howlanayd raadinta qowtulyoomka qoyska, balse muddo 24 saac oo lalaa ayaa meydkeeda oo kufsiyo jirdil ba'an loo geystay laga helay dooxada lagu magacaabo Dharinle ee miyiga Bardadawanleh, waxaana jidhkeeda lagu arkay dhaawacyo argagax leh, iyadoo goobta uu dilku ka dhacay ahayd dhul cidlaa, islamarkaana aynay ka dhoweyn degsiimo iyo dad toonna, sida ay Daljir u xaqiijisay Siraad Yuusuf oo ah dumaashida marxuumad Aamine Faarax.
Dilka Aamina Faarax eeda waa dilaan Ilaahay ina soo marin, midaan Ilaahay ina soo marin oo fool xun, fool xun, fool xun buu u dhacay. Dilkaasi wuxuu dhacay dilkaasi 10-kii. Gabadha gurigeedii waxay kasoo tagtay baa layihi 10-kii subaxnimo. Maalintu waxay ahayd waa daraad, maalintu waa daraad, shalay mayo daraad lagu qiirooday, waa mid lagu qalbi taktakay, waa midaan Ilaahay ina soo marin kii sidaa u galay gabadha islaamka ah oo islaamka ah. Meesha uu dilku ka dhacay waxaa la yidhaahdaa baa laygu yidhi, waxaa la yidhahdaa waa meel dharin ah oo la yidhaahdo Dharin baa la yidhahdaa baa la dharinta anigu magacaan ku daro ma garanayo eedoy. Dharin deegaanka waxay ku taallaa meel eedo Bardadawanle ka sokaysa oo tog la yidhaahdo baa lay Kalberdaalay bay kasoo sarraysaa. Kalberdaalay tog la yidhahdo bay kasoo sarraysaa. Dacdadan xanuunka badan deegaanka waxaa looga dareemayaa eedo, caruurta agoonta ahi waa 8 iyo 3 kale oo aabahood nool yahay. Maamadu intaasay caruur dhasha.
Marxuumad Aamino ayaa sheegtay intayna dhiman ka hor inuu jiro nin marar badan ugu hanjabay inuu nafta dhaafin doono, iyadoo warar kale ee Daljir helayso ay sheegayaan in tixraacyo lagu arkay goobta meydka laga helay muujinayaan inuu dilka geystay qof raga, sida mar kale ay sheegtay Siraad oo ah dumaashida marxuumadda.
Maamadaasi waxay tidhi nin baa ii dhaarta, nin baa ii dhaarta bay maamadaasi tidhi. Ninka aniga magaciisa iyo inaayadiisa midna idinma sheegi karo oo layma odhan waa ina hebel, waa hebela layma odhan. Gabadhaasi waxay tidhi haddii gabdhay waxay dad badan bay waxay ku tiri baa layidhi, haddii la idilo oo aan maydo, nin baa idili doona, nin baa idili doona oo igu taamaya. Ninkaasi hadduu idilo magtayda ninkaasaa lagu leeyahay bay maamadaasi tiri baa layidhi. Anigu magac la iima sheegin, inaya la iima sheegin, meeshuu ka socdo la iima sheegin. Dadka hadalkiisii sida xaqiiqda Ilaahay sida dadku u leeyahay waa inaad xaqiiqda adna u sheegtaa. Ilaahay wixii dadka aad ka qabatay waa inaad sida xaqiiqda u sheegtaa. Deegaanka aanu joogno horay arrintani ugama dhicin, waa lama maqal, waa lama arag, waa mid waa geeri naxdin leh, waa geeri lagu kararaay, hore ugama dhicin deegaanka.
Falka noocan ayaa ah mid ku cusub deegaanka uu ka dhacay, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan dalka ay kusoo badanayaan kufsiyo iyo dil iswata oo loo geysanayo dumarka iyo caruurta. Sawde Cabdinaasir Sawdabeela, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.